Kadib warbixin la xiriirta musuq maasuqa ka jira xarunta hay-adda dembi baarista Soomaaliya ee CID oo ay baahisay idaacaddan Kulmiye, ayaa maanta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in la joojiyo xarunta shaqadii ka socotay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, Jenaraal Sakiye Xuseen, ayaa sheegtay in iyada oo laga jawaabayo cabashada ka timid shacabka oo ah musuq maasuqa ka dhex jira laanta dembi baarista, la hakiyey muddo 3 maalina bixinta warqadaha caddaynta dembi la'aanta oo halkaasi laga qaadan jiray. Jenaraal Sakiye Xuseen waxa ay sheegtay in muddadaasi 3da maalina dib u habayn ballaaran lagu samayn doono shaqada CID da iyo sidoo kale qaabka loo bixiyo warqadaha caddaynta inuu qofku yahay bilaa dembi. Jenaraal Sakiye waxa ay sheegtay in sidoo kale baaris lagu samayn doono askartii ka howlgelaysay xarunta dembi baarista CID da. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa maanta booqday xarunta dembi baarista, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka dembi baarista si uu wax uga weydiiyo musuq maasuqa ka dhex jira hay-adda. Intaasi kadib taliyaha ayaa la sheegay inuu isagu bixiyey amarka muddada 3da maalina ee lagu joojiyey shaqadii laanta dembi baarista Soomaaliya si shaqada habsami socod wanaagsan ay ugu socoto. Idaacadda Kulmiye ayaa Arbacadii lasoo dhaafay baahisay warbixin ku saabsan musuq maasuqa halkaasi ka jira, iyadoo dadka Soomaaliyeed halkaasi looga qaadayay lacaga sharci darro ah oo aan ahayn middii sharciga ahayd. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegaya in madaxda ugu sarraysa dalka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay amar ku bixiyeen taliyaha inuu tago xarunta, islamarkaana uu baaris ku sameeyo musuq maasuqa halkaasi ka jira oo shacabku in muddo ah ay ka cabanayeen.